Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka maqashaan Himilo FM. Waa 9-ka bisha afaraad 2020-ka. Qodobada xiisaha badan ee aad maanta maqli doontiina waxaa ka mid ah PSG oo doonaysa inay heshiis rasmi ah ka saxiixatay xidig laga leeyahay Talyaaniga, Inter Milan oo liiska ku dirstay laacib ka tirsan Liverpool, Bayern Munich oo heshiiska u kordhinaysa mid ka mid a xidigaheeda, Arsenal iyo Manchester City oo ku dagaalamaya daayar ka ciyaara Spain, Leicester City oo xiiseynaysa saxiixa Philippe Coutinho, Chelsea oo heshiis cusub u bandhigaysa mid ka mid a xidigaheeda, Real Madrid oo soo gashay tartanka lagu jiro daayar ay leedahay Valencia. Waa kuma kooxaha Premier League ee halka bilyan ugu deeqay COVID-19? Wax ka ogow 10-kii kulan ee ugu fiicnaa El Clasico 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Sheekada 10-ka laacib ee ugu dhaawac badan horyaalka Ingiriiska. Qodobadaasi kuwo kale, wararka suuqa, wargeysyada. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan gudagalaynaa barnaamijkan xulka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa qorsheynaysa in ay si toos ah ula wareegto laacib laga leeyahay Talyaaniga oo iyada amaah uga ciyaaro. Kooxda PSG ayaa lasoo warinayaa in ay qorsheynayso in ay Mauro Icardi oo haatan iyada amaah ugu ciyaaro in ay si toos ah ula wareegto. Icardi ayaa ololaha 2019-ka 2020-ka waxa uu haatan ku qarash gareynayaa kooxda kubadda cagta PSG, isagoo kasoo dhaqaaqay kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkii hore. Laacibkan haatan ku sugan waddanka Faransiiska ayaa sagaalkiisii kulan ugu horreysay waxa uu dhaliyey 11 gool. Aan dhahay sagaalkiisii kulan ugu horreysay waxa uu dhaliyey sagaal, 11-kiisii kulan ugu horreysay waxa uu dhaliyey sagaal gool. Si kastaba haatee, 27 jirkan ayaa waqti fiican ku qaadanaya haatan kooxda kubadda cagta PSG, waxaana haatan ay doonaysaa kooxda kubadda cagta PSG in ay si joogtaha ula saxiixato, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta Juventus iyo Inter ayaa sidoo kale AC Milan ayaa laacibkan si aadaha u daneynaya saxiixiisa, laakiin laacibkan waxaa malkiyadiis iskale kooxda kubadda cagta Inter Milan. Mauro Icardi ayaa lala xiriirinayaa inuu Juventus AC Milan u dhaqaaqi doono, sida ay warinaysa, laakiin Calderi Corriere Sport oo kasoo baxda Talyaaniga, PSG ayaa qorsheynaysa inay laacibkan si joogtaha ula wareegto, waxaana heshiiskii oo kusoo dhaqaaqay oo kusoo aaday Faransiiska qayb ka ahaa in haddii kooxdu ay ka hesho ay si joogta ah ula saxiixan karto adduun lacageed dhan 62 milyan. Kooxda reer Faranse ayaa haatan waxay doonaysaa inay Icardi bedel uga dhigto Edinson Cavani oo heshiiskiisu dhacayo bisha soo aadan ee aan dhahay bisha Juun ee soo socota, waxayna doonayaan in ay si toos ah ay ula wareegaan. Laacibka Inter Milan ayaa haatan ku raaxaysanaya horyaalka Faransiiska qaab amaah ah. Icardi ayaa ciyaaray 31 kulan oo ciyaaray, waxa uu dhaliyey 20 gool horyaalkan Faransiiska, asagoo caawiyey afar kale. Si kastaba, PSG ayaa doonaysa xidigani in ay si joogtaa ila wareegto. Qodobada kale waxaa ka mid a Inter Milan ayaa liiskeeda ku dirsatay Georginio Wijnaldum oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Inter Milan ayaa la warinayaa in ay diyaarinayso habkii ay usoo afduuba lahayd qad dhexaha kooxda kubadda cagta Liverpool, Georginio Wijnaldum. 29 jirkan ayaa ka hoos ciyaara macalin Jurgen Klopp xilli ciyaareedkan, asagoo ka qayb qaatay shan gool 38 kulan oo u ciyaaray kooxda dhammaan tartamada. Xidigan caalamiga xulka Netherland ayaa heshiiska ugu jooga Anfield waxa uu ku ogyahay xilli ciyaareedka 2021-da, laakiin wararka xanta ee maanta ayaa waxa ay sheegayaan in xidigani looga gacan haatinayo horyaalka Talyaaniga, iyadoo doonaya macalin Antonio Conte inuu laacibkani kooxdiisa qayb uga dhigo. Wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa baahinaya inay Inter aad u xiiseynayso heshiiska laacibka reer Holland, kaa ay doonayaan in ay ku xaliyaan dhibaatada ka haysata qaadka dhexe, waxaana lagu qiimeeyey adduun lacageed dhan 30 milyan. Laacibkan ayaa 177 kulan ka soo muuqday kooxda Reds tan iyo markii uu ka yimid kooxda Newcastle 2016-ka, waana mid kamid a xidigaha haatan ugu fiican qadka dhexe ka ciyaara Premier League. Xidigan qadka dhexe ayaa haatan waxaa la qorsheynayaa In uu u dhaqaaqi doono kooxda Inter Milan, walow haatan kooxda Liverpool aysan kasoo jawaabin dalabaadka loo gudbiyo ku saabsan adeega ciyaaryahanka. Inter ayaana qorsheynayso suuq furanka xagaaga inay laacibkaani keento horyaalka Talyaaniga. Dhanka kale, kooxaha Arsenal iyo Manchester City ayaa lala xiriirinayaa laacibka ciyaaro horyaalka Spain, waana daayar u ciyaaro kooxda kubadda cagta Villarreal. Waxaa lagu magacaabaa Pau Torres, waana mid kamid a xidigaha haatan usoo baxaya horyaalka Spain. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha Ingiriiska ka wada dhisan ay doonayaan adeega ciyaaryahankan suuq furanka xagaaga. Arsenal iyo City ayaa ugu cadcad ayaa la leeyahay 23 jirkan, kaas oo haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Villarreal. Xilli ciyaareedkan waxa uu kooxda ka caawiyey in ay waqti fiican ay qaadato, iyadoo ka mid ah kooxaha haatan ugu sarreeya horyaalka Spain. Waxauna markii hore qaab amaha uga imaaday kooxda kubadda cagta aandhe, haatanna wuxuu haatan ama ahaan ugu ciyaaraa kooxda Malaga. Macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa u arka laacibkan mid ka mid a xidigaha oo ku xallin karo dhibaatada Arsenal ee dhanka daafaca. Torres ayaa wararka maanta waxa ay sheegayaan inay sidoo kale ay qayb ka tahay kooxaha doonayo kooxda kubadda cagta Manchester City oo doonaysa inay bedel uga dhigto Vincent Kompany oo kooxda ka dhaqaaqay xilli ciyaareedkii hore, iyo weliba Aymeric Laporte oo haatan isna dhaawac hareeyay xilli ciyaareedkan. Waxaana wararku sheegayaan markii laga soo laabto caabuqa corona oo haatan ciyaaruhu u xiran yihiin in markaasi ay si toos ah laacibkaasi ugu dhaqaaqi doonaan. Xidigan ayaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed dhan 43 milyan, waana heshiiska ayaa la leeyahay lagu kansali karo u dhaqaaqida horyaalka Ingiriiska laacibkan. Si kastaba, City Arsenal ayaa ku dagaalamaya in ay laacibkani keenaan horyaalka Ingiriiska. Waxaana xusid mudan in laacibkan la arkay asagoo baranaya luuqadda Ingiliishka oo dalka Spain, waxaana taasi ay yacni sheegaysaa ama yacni kooxahan u fududanaysaa inuu usoo dhaqaaqo, laakiin ma cadda kooxda uu dooro doono. Warbixinada ayaa qoraya maanta in laacibkan haatan oo bilaabay barashada luuqadda Ingiliishka, maadaama si aad ah looga gacan hatinayo horyaalka Ingiriiska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bedelka Paul Pogba ka heshay ayaa heshay. Real Madrid ayaa la werinayaa in Eduardo Camavinga ay u aragto bedelka Paul Pogba oo Manchester United haatan ku sugan. Pogba ayaa lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu tan iyo xagaagii hore, laakiin warbixinada ayaa qoraya haatan inayse weli Real ka quusan laacibka. Laacibkan qadka dhexe ka ciyaara ayaa waxaa haatan la leeyahay wuxuu u dhaqaaqi doonaa gegada Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Madrid. Si kastaba, kooxda Real Madrid ayaa isha ku haysa bedelka Paul Pogba, waa haddii ay Paul Pogba ay weyso inuu imaado kooxda Los Blancos, sida ay warinayaan warbixinada AS oo ka soo baxdo Spain. Macalin Zinedine Zidane ayaa aad u daneynaya adeega laacabka lagu magacaabo Camavinga. Waa 17 jir haatan kubadda cagta mustaqbal wanaagsan ku leh, waxaana u ciyaaraa kooxda Rennes. Warbixinada ayaa maanta sheegaya in laacibkan macquul ay tahay in macalin Zinedine Zidane uu la soo saxiixdo haddii uu waayo Paul Pogba, ama qiimaha Paul Pogba United ku doonaysa aan dhehe, ama qiimaha Paul Pogba Man United ay ku doonaysa oo sare u kaco. Waxaa la leeyahay Zinedine Zidane xidigan daayarka ayuu la soo wareegi doonaa, laakiin wararka ayaa markaasi waxay noqon doonaan ama go-aanka waxau dhici doonaa haddii Paul Pogba uu imaan waayo kooxda Los Blancos ama United ay qiimaha xidigan ay ku dooleyso oo sare u kaco. Laacibkan daayarka ayay u waca doontaa, waxayna u aragtaa bedelka Paul Pogba iyo weliba Casemiro oo haatan da'diisu soo dhowdahay, waana da'yar haatan soo baxaya. Heshiiska kula jira kooxda Rennes ayaa wuxuu ku ogyahay xidigan ololaha 2022. Laacibkan ayaa la leeyahay waxaa lagu burburi karaa qiimaha uu kooxda kula jiro adduun lacageed dhan 50 milyan. Madridna waxa ay doonaysaa in laacibkan mustaqbal dheer ay kusii xamaalato, maadaama uu yahay da'yar soo baxaya, waxaana lagu naanaysaa Pogbaha cusub. Qodobada kale waxaa ka mid a Leicester City ayaa xiiseynayso adeega Philippe Coutinho. Laacibka ku dhibaataysan horyaalka Jarmalka iyo weliba kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Coutinho ayaa ku dhibaatoonaya haatan qaab ciyaareed aada u liita.
Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Leicester City ay doonayso laacibka inay si toos ah ula soo saxiixato. Laacibkan qadka dhexe ee Philippe Coutinho ayaa haatan ku sugan horyaalka Bundesliga, waxauna qaab amaah haatan ugu ciyaaraa kooxda Bayern Munich. Kooxda reer Jarmal ayaa laacibkani waxa ay ma doonaysa ayaa laleeyahay in ay ka seexato heshiis joogtaa, maadaama heshiiskii ugu biiray qaabka amaahda ay qayb ka ahayd haddii ay isfahmaan ama ay ka helaan laacibkan in ay iibsan karaan. Kubad sameeyahan ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta Manchester United, Chelsea oo lagu daray kooxda PSG, waxayna doonayaan inay ka faa'iidaystaan adeega ciyaaryahanka. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Leicester City macalinka hogaamiyo Brendan Rodgers ayaa laleeyahay wuxuu laacibkan wuxuu jeclaa intii uu maamulayay kooxda Liverpool, wuxuuna ka helaa ayaa laleeyahay qaab ciyaareedka xiddigan waqtiga uu maamulayay Liverpool ayaanu si aada u xiiseynayay. Si kastaba ahaatee, 27 jirkan ayaa haatan waxaa laga yaabaa inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Ingiriiska. Warbixinada ka imaanaya Spain ayaa sheegaya in kooxda Leicester City ay aada u xiiseynayso laacibkan, waxaana leeyahay waa kooxda keliya ee laacibkan si dhab ah u doonayso inay keento Premier League. Barcelona ayuu laacibkani kasoo haatan ka dhaqaaqay qaab amaaha, waxauna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Si kastaba, waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay xiddigan iska iibiso, lacagaha ay ku heshana ay ku keento garoonka Nou Camp Martinez iyo weliba laacibka lagu magacaabo Neymar oo haatan kuwa sugan PSG, kaas oo horey uga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa in heshiis cusub ay siiso Antonio Rudiger. Chelsea ayaa lasoo warinayaa inay u dhaqaaqday qaabkii ay heshiis dheer uga saxiixa lahayd daafacooda Antonio. Tan iyo markii uu laacibkani imaaday garoonka Stamford Bridge 2017-da, waxa uu laacibkani uu dhaliyey lix gool 105 kulan oo u ciyaaray kooxda dhammaan tartamada. Si kastaba, Blues ayaa doonaysa in ay laacibkani heshiis dheer ka saxiixato. Macalin Frank Lampard ayaa qorsheynaya in xidigani oo uu bandhigo heshiis dheer, iyadoo laacibkani ay doonayso Chelsea in ay sii haysato, sida ay qorayso Sky Sports News. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea laacibkan waxa ay doonaysaa inay heshiiska u dheereyso, waxaana jiro kooxo badan oo xidigaana daneynaya. Laacibkan caalamiga ee kasoo jeeda xulka Jarmalka ayaa si kastaba macalin Lampard waxa uu doonaya inuu ku sii hayo gegada Stamford Bridge. Laacibkan heshiiska uu ku joogo garoonka Stamford Bridge ayaa waxaa ka dhiman 2 sano. Chelsea ayaa doonaysa inay laacibkan ciyaaro daafaca dhexe in ay gaarsiiso heshiis gaaraya ilaa 2023-da, iyadoo doonayso in ay kusii dar laacibkan maadaama uu gaarayo heshiiskiisa 2023-da, waxay doonayaan in ay kusii daraan, wuxuu gaaraya heshiiskan dheh 2022-da, waxayna doonayaan inay kusii daraan 12 bilood ama hal sano oo dheeri ah si uu kooxda qeyb uga sii ahaado. Si kastaba ahaatee, Chelsea ayaa haatan waxa ay doonaysaa laacibkeeda inay ceshato markii laga soo noqdo caabuqa corona ama COVID-19 oo haatan ciyaaraha joojiyey. Ayaa la leeyahay heshiiskan waa uu dhaqan gali doonaa, iyadoo laacibka loo ballan qaaday in lacagaha loo kordhi doono. Qodobada kale oo aan idiin hayana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa da'yar ka ciyaara Spain oo aad loogu dagaalamayo. Laacibkan ay leedahay kooxda Valencia, da'yar soo baxaya, ayaa waxaa la leeyahay waxaa u dhaqaaqday kooxda kubadda cagta Madrid. 20 jir waaye, wuxuuna soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan inta uu haatan ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Valencia, waxaana haatan jiro kooxo badan oo xidigaana doonaya adeegiisa. Valencia ayaa xidigan heshiis cusub ka saxiixatay sanad ka hor, waxaana xidigan la leeyahay lagu burburi karaa qiimaha uu kula joogo kooxda 100 milyan. Waa kooxdii danaynayso inay xidigan la saxiixato, waana daayar soo baxaya oo kubadda cagta ku leh mustaqbal wanaagsan. Laakiin bisha Juun 21-deeda ayaa la leeyahay laacibkani waxay doonaysaa Madrid in ay keento garoonka Santiago Bernabeu, sida ay qoraysaa Marca. Madrid ayaa si aad ah iskugu dayeyso inay xidigan keento. Macalin Zinedine Zidane ayaana u arko mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan. Isla wararka Spain waxaa ka mid ah laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Miguel Jones ayaa geeriyooday isagoo 81 jir ah. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Miguel Jones ayaa waxaa leeyahay waa uu geeriyooday isagoo 81 jir ah, waxaana ku geeriyooday Spain, magaalada Bilbao ee dalka Spain. Xidigan ayaa waxaa loola cararay ayaa laleeyahay isbitaalka kadib markii looga shakiya caabuqa corona. Hase yeeshee waxaa la ogaaday inuu u dhintay kansar laacibkani oo in muddaa la xanuunsanaay, waana legendi soo maray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana usoo ciyaaray sanadihii 1959-kii ilaa 1967-dii, waxaanu kala guuleystay koobka La Liga, Koob de la Rey iyo weliba koobka laga dhigo laga ciyaaro Spain oo dhowr Super Cup, aan dhehe Super Cup de Spain oo waqtigaas uu kula guuleystay. Waxaanu u ciyaaray 129 kulan. Si kastaba haddee xidigan ayaa waxaa tacsi u diray xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid, kuwii hore iyo kuwa haatanba ka ciyaara iyo dhammaan kooxda. Qodobada kale aan idiin hayana waxaa ka mid ah horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa la leeyahay waxay caabuqa corona u deeqeen lacag dhan 1 bilyan ku dhowaad. Kooxaha Premier League Ingiriiska ayaa waxaa leeyahay waxay iska ururiyeen lacag aada u fara badan, kuwa kaas oo ah lacagahay ugu deeqeen caabuqa corona, iyo weliba waxaa jiro ciyaartooy ayakuna ugu deeqay. Xidiga kooxda kubadda waxaa leeyahay waxaa ugu sarreeyo kooxda Manchester City oo bixisay lacag dhan 225 milyan, waxayna lacagaha ay haystaan ay ka jiraan 20% ayay bixiyeen. Ciyaartooyda da-doodu ay aan dhehe ciyaartooydii dhashay 1980 iyo 1998-dii, ciyaartooydii dhashay ayaa waxay bixiyeen 20%, halka ciyaartooyda dhashay 1998-dii kadibna ay bixiyeen 10%. Waxaa marka ciyaartooyda lagu qiimeeyey qiimaha ay haystaan iyo inta ay suuqa ka joogaan. Manchester City laacibkeeda Raheem Sterling ayaa ugu sarreeyo, wuxuuna laacibkan waa 25 jir, wuxuuna bixiyey 29 milyan. Waxaan haatan waxaan idiin hayaa markaa bal lacagaha la bixiyey, kooxaha bixiyey, ciyaartooyda bixiyey, inta ay suuqa ka joogaan. Markaan haddii aan idiin dul maro ciyaartooyda, haddii aan ku bilaabo, waxaa ugu horeeya Raheem Sterling. Laacibkan suuqa haatan wuxuu ka joogaa ayaa la leeyahay 115 milyan, waxauna bixiyey lacag dhan 29 milyan ayuu ka jaray akoonkiisa. Kevin De Bruyne oo ka tirsan City ayaa isna bixi oo suuqa wuxuu ka joogaa ayaa laleeyahay laacibkaasi 108 milyan, wuxuuna akoonkiisa ka bixiyey 27 milyan. Harry Kane oo suuqa ka jooga qiimo ahaan 108 milyan, isna waxau isna jaray 27 milyan ayuu ugu deeqay caabuqa corona. Moxamed Saalax oo Liverpool ah suuqa wuxuu ku joogaya leeyahay haatan 108 milyan, 27 milyan ayuuna bixiyey oo ka jaray xisaabaadkiisa. Sadio Mane oo suuqa ka jooga isna 108 milyan, 27 milyan ayuu bixiyey. Alexander Arnold oo Liverpool ah oo suuqan ka jooga 89 milyan waxa uu bixiyey 10 milyan. Kante oo Chelsea ahna oo suuqa ka jooga 72 milyan, 18 milyan ayuu bixiyey. Van Dijk oo ka jooga suuqa 72 milyan wuxuu bixiyey isagana 18 milyan. Bernardo Silva oo suuqa ka jooga haatan 72 milyan ayaa bixiyey 18 milyan. Leroy Sané oo suuqa ka jooga 72 milyan ayaa isna bixiyey 18 milyan. Paul Pogba oo suuqa ka jooga isagana 72 milyan ayaa bixiyey 18 milyan. Macnaha waxaa laga wadaa ciyaartoydii dhashay 1998-dii ka hor 20% ayay bixinayaan, halka kuwa dhashay boqolkiiba, aan dhahay kuwa dhashay 1998-dii kadibna ay bixinayaan 10%. Haatanna aan fiirino bal kooxaha Premier League ka ciyaara qiimaha ay suuqa ka joogaan iyo lacagaha ay bixiyeen. 10-ka koox ayaa laga soo xushay. Waxaa ugu horeysa kooxda Manchester City.
Waxaa laleeyahay City suuqa haatan waxay ka joogtaa 917 milyan, waxayna bixiyeen 224 milyan. Waa kooxda ugu sarreyso. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Liverpool. Waxay suuqa ka joogtaa ayaa laleeyahay 870 milyan, waxayna bixiyeen 105 milyan ayaa loogu deeqay caabuqa COVID-19. Tottenham Hotspur suuqa waxay ku joogtaa laleeyahay 629 milyan, waxayna bixisay 148 milyan. Chelsea ayaa laleeyahay waxay suuqa ka joogtaa 612 milyan, waxayna bixiyeen 134 milyan. Manchester United oo suuqa ka joogta ayaa laleeyahay 582 milyan ayaa bixisay 136 milyan. Arsenal oo suuqa ka joogta leeyahay 521 milyan ayaa iyaduna bixisay 114 milyan. Everton oo iyadana suuqa ka joogto, suuqana ka joogta qiimaha dhan 367 milyan ayaa bixday 87 milyan. Leicester City oo ka joogta suuqa 363 milyan ayaa bixisay 90 milyan. Wolves oo suuqa iyadana ka joogto 263 milyan ayaa bixisay 62 milyan. West Ham oo suuqa ka joogto 258 milyan ayaa iyadana bixisay 500 aan dhehe 58 milyan. Marka la fiiriyo kooxaha Premier League, waxaa ugu sarreysa kooxda Manchester City, halka xidigaha bixiya lacagtan oo ugu sarreeyo Raheem Sterling. Marka waxaa la leeyahay qiimaha markii kooxaha lagu dabaqayay, waxaa la qiimeynayaa kooxda ciyaartoyda u joogo, tayada ay leeyihiin, habkay u ciyaarto ayaa lagu qiimeeya leeyahay suuqa. Waana qiimaha ciyaartoyda suuqa ay ka joogaan, kooxaha suuqa ciyaartoyda ay ka joogaan iyo weliba lacagaha ay bixiyaan. Marka waxaa la leeyahay ciyaartoyda waa ninka ugu sarreeya waa Raheem Sterling iyo weliba si kooxahana waxa ugu sarreeyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale, wararka lacagaha kooxuhu ku deeqeen ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartoydooda ayaa 10% dhammaantood iska jaray lacagaha ay qaataan mushaaraadka, iyagoo 10% ugu deeqay caabuqa corona, kaas oo adduunka dhibaato ku hayo, qaabkii loola dagaalami lahay, maadaama inta badan aysan jirin suuq shaqeynaya adduunka, dadkana waxay ku xeraysiin guryahooda. Real Madrid qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciyaartoyda Real Madrid waa ciyaartoyda koowaade, ama markii loo firiyo ciyaartoyda koowaad ama naadiga koowaad, waxay mushaarkooda ka jiraan 10% sidii loo yareeyo ama loogula dagaalamo caabuqa coronavirus. Waxaa la leeyahay waxaa ciyaartoydaas hogaaminayay Captain Ramos. Sida ay qoreysa Ramos, aan dhahay sida ay qoreysa Marca, Ramos ayaa ciyaartoyda hogaaminayay kabtankaas. Waxaana leeyahay iyo weliba directorka ama yacni kooxda ninka lagu magacaabo Jose Angel Sanchez ayaa kooxda matalayay. Lacagahaas ayayna bixiyeen ayaa laleeyahay oo ay ugu deeqeen caabuqa corona virus. Markan haddii qodobada kale aan sii fiirino, waxaa ka mid noqonaya waxaa noo soo socota sheekooyin ku saabsan 10-ka laacib ee soo maray waqtigii ugu adkaay Premier League oo ee dhaawacmay, kuwaas inta badan waqtigooda ku dhammaysta dhaawac. Qodob warbixintaas gadaal ayaan inkaga baahi doonaa. Iyo weliba maxaa ka taqaanaa 10-kii kulan ee El Clasico ugu adkaay 10-kii sane ee lasoo dhaafay? Sheeko xiiso badanna waa dhegaysan doontiin, labadaas qodob iyo qodobo kaloo xiiso badan.
Geesiyaasha dalku.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ciyaaraha ayaad dhegeysanaysaan oo inkaga imaanaya idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegaynaa warbixin xiiso badan. Maxaa ka taqaan 10-kii kulan ee ugu fiicnaa kubadda cagta El Clasico, waa Real iyo Barca, 10-kii sane ee lasoo dhaafay? Haddii aan ku bilowno, 10-kii kulan ee ugu fiicnaa ayaa lasoo xulay ay ciyaaraan Barcelona iyo Real Madrid 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu horeeyo ciyaar dhacday 2014-kii bishii March oo ahay horyaalka La Liga.
Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 3-4. Barcelona ayaa ku badisay, garoonka Real ayaa la joogay, waana mid ka mid ah kulamadii ugu waaweynaa ay ciyaaraan labadaasi koox. Messi ayaa markaasi dheliyey saddexley, halka Iniestana uu gool kala raaciyey. Waxaa xusid mudan in Benzema iyo Ronaldona ay Real goolasho siiyeen. Labaad waxaa loo soo qaatay kulan dhacay 2013, 2014, waana koobkii Del Rey finaalkiisa. Angel Di Maria iyo Bale ayaa siiyey goolasha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ciyaartaasna waxaa 2-1 ku adkaatay kooxda Madrid oo markaasi garoonkeeda ku ciyaaraysay. Kulanka saddexaad waa ciyaar dhacday 2010-kii, 2011-kii, waana koobka Champions League. Ciyaartaasna kooxda Barcelona ayaa 2-0 ku badisay. Dani Alves iyo Messi ayaana goolashaasi dheliyey. Afaraad waxaa loo soo qaatay ciyaar dhacday 2010-kii, 2011-kii. Waxaa la joogay garoonka Real Madrid, Copa del Rey finalkiis ayaynay ahayd. Waxaana xusid mudan in ciyaartaasi 1-0 ay ku badisay kooxda kubadda cagta Madrid. Cristiano Ronaldo ayaana goolkaasi dheliyey. Shanaad waxaa loo soo qaatay ciyaar 5-0 ku dhammaatay oo Real lagu garaacay, La Liga ayayna ahayd, waxayna dhacday November 2010-kii. Xavi, Pedro iyo David Villa ayaa qayb ka ahaa ciyaartoydii goolasha dheliyey. Lixaad waxaa loo soo qaatay ciyaar ku dhammaatay 3-2 ay ku adkaatay kooxda Barcelona oo la joogay garoonka Real Madrid. Koobka La Liga ayaa ahay, waxaana dhacday 2017-da. Casemiro ayaa gool siiyey kooxda kubadda cagta ee Madrid. Messi iyo Rakitic ayaana xusid mudan in Barcelona ay guusha qayb ka siiyeen oo ay gool dhaliyeen. Toddobaad waxaa loo soo qaatay ciyaar dhacda 2016-kii, waxaana 2-1 ku adkaatay Madrid. Koobka La Liga ayaana ahay. Goolka Madrid waxaa siiyey Pique, halka Karim Benzema iyo Ronaldona ay siiyeen Madrid guusha. Sideedaad waxaa loo soo qaatay ciyaar dhacday 2015-kii, markaasna Barcelona ayaa 4 iyo waxba waxay ku dardartay kooxda kubadda cagta Madrid. Waxaa xusid mudan in Neymar iyo Suarez lagu daray Iniestana ay baashaaleen oo habeenkaas ay shabaqa gaareen. Sagaalaad waxaa loo soo qaatay ciyaar ku dhammaatay 2-1 oo Barca lagu garaacay, Madrid ayaana ku garaacday, La Liga ayaana ahay. Waxay dhacday Abriil 2012-ka. Cristiano Ronaldo ayaana aamusiyey taageerayaasha ku sugnaay garoonka Nou Camp intuusan Sami Khedira ousan gool kala siinin kooxda kubadda cagta Madrid, halka gool ee iyadana Barca waxaa u dhaliyey Alexis Sanchez oo waqtaas ku sugnay kooxda Barca. Tobanaad waxaa loo soo qaatay ciyaar ku dhammaatay 5 gool iyo gool, La Liga ayay ahayd, waxaana dhacday Oktoobar 2018-da. Luis Suarez ayaa saddexley ugu shubay kooxda kubadda cagta Madrid, halka Philippe Coutinho iyo Arturo Vidal ay goolal dhaliyeen. Waana mid ka mid ah xasuuqyadii u waaweynay ee loo geystay kooxda kubadda cagta Madrid. Waxaana ahayd ciyaar aad looga wada jeclaystay, waxaana xusid mudan sidoo kale inuu ka maqnaa Lionel Messi, boqorka kubadda cagta. Haddii aan sheekadaas halka soo gudubno, waxaan idin hayaa 10 ciyaartooy oo noqday kuwii ugu dhaawaca badnaay kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska. 10-kan marka aad maqashid, ciyaartooy caan ayaa kugu soo dhici doono. Weliba warbixinta kiira ayay leedahay markii aad maqashid ciyaartooydan habkii wixii ku dhacayo, habkii kubaddoodii fiicnaa ee u luntay. Waxaa ugu horeeya Owen Hargreaves, waa laacib u dhashay xulka England. Xidigan ayaa kubadda cagta kasoo bilaabay Jarmalka, kooxda Bundesliga ee lagu magacaabo Bayern Munich. Waxuu kula guuleystay Champions League iyo koobab kale intuusan usoo dhaqaaqin Premier League. Xidigan ayaa kusoo biiray Man United 2007-dii, asagoo kusoo dhaqaaqay lacag dhan 17 milyan, laakiin laacibkan waxaa helay dhaawacyo fara badan intuu ku sugnaa garoonka Old Trafford. 34 kulan ayuu kasoo muuqday kooxda United-ka oo ku sugnaa waqti aada u dheer. Laacibkanna dhaawac fara badan ayaa gaaray, 2008-dii ayuuna mar kale kasoo bogsaday. Owen ayaa dhaawacyadii kusii bateen mar kale. Keliya afar kulan ayuu ciyaaray 3 xilli ciyaareed oo ku sugnaa Premier League. Waxaa la leeyahay 3 xilli ciyaareed ayuu saddex kulan ciyaar, bal ninkaas wuxuu ciyaaray afar ciyaar keliya. Markiina dambena City ayuu iskaga ku biiray 2011-kii, asoo halkaasi kubadda cagta uga fadhiistay.
Keliyana hal kulan ayuu City u ciyaaray. Kaalinta labaad Andy Carroll ayaa ku jiro. Haddii aan soo koobno, maadaama waqtiga uu nahayo, xidigan Liverpool ayaa kala soo wareegtay Newcastle, 35 milyan oo usoo dhaqaaqay. Dhaawacyo fara badan ayaa hareeyey, markii dambena wuu iskaga dhaqaaqay Liverpool. 7 sano oo ku sugnaay Premier League, xidigan ayaa ciyaaray 20 kulan oo keliya, dhaawac ayaana raaxada ka qaaday. Mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa Premier League ayaanu ahay. Jack Wilshere, xidiga hore Arsenal, mashiinkii dhexe, mid kamid xidigihii ugu fiicnaa kubadda cagta England soo baxay ayuu ahay. Daayar ka soo baxa akaademiyada Arsenal ayuu noqday. Waxaa xusuud mudan inuu soo bandhigay hab ciyaareed wanaagsan kulankii Arsenal iyo Barca iswajiyaan Champions League. Wilshere ayaana qayb ka ahaa xulka Ingiriiska, laakiin xidigan dhaawacyo fara badan ayaa hareeyey, kubadda cagtana hoos ayaa u dhacday, uuna haatan yacni wuxuu marka dambe iskaga biiray kooxda West Ham. Abu Diaby oo isna Arsenal ahay, mid kamid a xidigihii qadka dhex ugu fiicnay, waxaanu lahay qaab ciyaareedkii Patrick Vieira ayaa laleeyahay. Arsenal ayuu 2006dii imaaday, laacibkan qadka dhex ayuu ciyaarayey, dhaawacyo fara badan ayaa qabsaday. 5 sano oo ku sugnaa Premier Leaguena 32,000 keliya ayuu ciyaaray. Nasiib uusa yeelan inuu kubadda cagta si fiican ugu raaxaysto. Emirates ayuu ka dhaqaaqay 2015-ka, inuu si free ku baxayaa loo ogolaaday. Laacibkaasi gurigiis ayuu ku laabtay, kooxda Marseille ayuuna u ciyaaray. Mar kale dhaawaca kale ayaa sii gaaray, kubadda cagtana wuu iskaga fariistay. Intuu Marseille ku sugnaa waxaa leeyahay keliya shan kulan, hal kulan bas oo ciyaaraba laba xilli ciyaar, shan kulan oo ciyaara laleeyahay, hal kulan gool ayuu dhaliyey. 2017-dana wuu iskaga fariistay. Keliyana 32 jir kubadda cagta mustaqbal kulaha ayuu ahay, laakiin ninkaas dhaawac ayaa kubadda ka reebay. Labaad waxaa kaalmaha kale waxaa kamid ah John Woodgate nin la yidhaahdo ayaa qayb ka ciyaartooyda ee dhibaatadu ay qabsatay. Xidigan Leeds ay usoo ciyaaray, dhaawacyo fara badan, labada daafac wanaagsan ayaa ahay. Real Madrid ayuu mar ku biiray, Newcastle ayuu kusoo laabtay, kubadda cagtana waa iskaga fariistay. Middlesbrough ayuu kusoo gabagabeeyey, dhaawac fara badan ayaan ahay laacib ka salay, mid kamid xidiga u fiicnaa Ingiriiska ayuu ahay. Labaad haddii aan fiirino, Darren Anderton in la yidhaahdo waaye, laacib oo England u dhashay, mid kamid a xidigii u fiicnay kubadda cagta si fiican u ciyaari jiray, laakiin dhaawac ayaa hareeyey. Laacibkan Tottenham Hotspur ayaa iska reeb, Tottenham Hotspur ayuu kubadda cagta ku qaatay oo kusoo gabagabeeyey. 25 kulan ayuu ciyaaray, waqti dheer oo ku sugnaa Premier League ayaa laleeyahay. Ledley King nin la yidhahdo ayaa jiro, nin wanaagsan ayuu ninkaas ahay oo kubadda cagta mustaqbal ku lahay, dhaawac fara badan ayaa hareeyey. Marka ninkaas waxaa leeyahay markii dambe Tottenham ayuu u ciyaarayay, dhaawacyo fara badan ayaa laacibkaani qabsaday, kubadda cagtana waa iskaga fadhiistay. Weliba waxaa leeyahay qaabkii Thierry Henry u ciyaari jiray kubadda cagtana aad ugu fiicnay, Henryga ninka bedeli kara ayaa lasdhaha ama qaabkiisa kale u ciyaari jiray, nin wanaagsan ayuu ahay, laakiin dhaawac fara badan iyo oo soo gaaray oo kasoo kabsan waayana markii dambe kubadda cagta iska fadhiistay. James Kidnam nin la yidhaahdo, England ayuu dhashay, Tottenham Hotspur ayuu waqti ku qaatay xifradiisa inta ugu badan, dhaawacyo fara badan ayaa laacibkaas gaaray, qaadka dhex ayuu ciyaari jiray. Xidigan ayaa ka tirsan Liverpool 2002dii ilaa 2001dii. Markii dambena dhaawacyo fara badan ayaa laacibkan haleelay, kooxda Tottenham ayuu markii dambe haddana kusoo laabtay. 48 kulan ayuu kasoo muuqday Premier League, waqti dheer oo ku sugnaa Southampton ayuu kusoo gabagabay kubaddiisa cagta. Michael Owen ayaa qayb ka ahay ciyaartoydaas oo asagana kooxo badan soo maray. Kenneth Dyer nin la yiraahdo ayuu ahay. Owen 2001dii ayuu ku guuleystay xidig ugu wanaagsan caalamka kubadda cagtana. Waxaa inta badan lacabs ka reebay dhaawacyo fara badan. Barnaamijka xulka ciyaaraha waa naga intaas, nabadgelyo.